Like dadka Soomaaliyeed, most of the people waa shacab, maogtahay. Insha Allah inayna taa dhicin, laakiin hadday
Laakiin dadkan waa dad waalan waaye. Dadkan waxay rabaan ay dhulbalaarsi bay iska barteen, dhaqaale aanay lahayn bay qaataan. Goonistaagan waa dhaqaalaa ku xiran, moogtahay, wax kale maaha. Waa dhaqaalaheena cunaan, kuwii waxay cunayeen meeshan la yidhahdo Sool. Marka dadkan dhaqaalunbaa goonistaaga ku kalifee iyo dhulbalaarsi, dhul dad kale jooga, cashuur dad kale qaataane. Ma rabaan inay dhulkooda ku noolaadaan. Hadday rabaan, maxay maanta Sool ka raadinayaan? Sool way iska tagtay, way ka baxday. May nabad keenaan, dhulkooda inay ku ekaadaan bay ma ekaanayaan. Waa dad wax la baray, moogtahay. Marka still wixii la baray way raadinayaan. Dadkan dad joogsanaya maaha.
Wala aniga waxaan ka yaabay kibir kasto adigoo 500 oo maxaabiis lagaa hayo. Aniga ma hanjabeen, wallahi qofna uma hanjabeen 500 oo maxaabiis hadaa la iga hayo, laakiin waxay ku tusay, subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waan yaabay.
Dhulkay soo degeen 30kii sano, dhulkay soo degeen bay waxay kuleeyihin annagaa leh. Hadda Gabile mid sheeganayaad arkaysaa, Wajaale mid kalaa sheeganaya.
Gabile ma Gabile wayba naga qaateen Gabile adiga in dhinaca deganaa.
Maya, laakiin waa la wada degan yahay, way iska sheeganayaan, waa la wada degan yahay. Dadka way kaa afdheer yihiin, moogtahay. Dadkan iyagaa kaa faan badan. Annagay haddaa nacaynayaan, intaas idaacadaha noo soo taagan yihiin. Booramana maalin walba dukaanka la furay way dhex taagan yihiin, ayagoo yaacay tagayaan.
Yeah, But hadal Muuse Bixi baan aan dhegaysanayay barigii oo bakay jaban, mogtahay. Wuxuu yiri mid reer Awda iyo mid Garxajis baa kaftamayay oo waxay lalahaayeen waana la haystaa wax saas, right? Dee aniga abtiyaashay lama haysan karo, waa dembiga isaa.
Ma iyagu waa been, waxay ka yihiin macaarid, waa dad isle.
Oh my God, waa qoslay.
Weliga ha maqlin macaarid baan isku nahay, waa beentood, waa dad wada socda.
Yeah, waa qoslay. Waxaan dhihi marka ma qarannimada aawa dee, even qarannimada fake fake oo hadalka miyaa meesha ka baxay, right?
Hal reer waay.
Oo mid kaloo Habar Jeclo noo soo hanjabayaan arkay, waxaan dhahaa war meesha war dadkan af xumo ku ay adduunyadaba u seegeen af xumo.
Aad iyo aad. Qof bay waxay usoo fadhiisanayaan, 50 qof baa soo hadlaya, sheekh baa hadlaya, xildhibaan baa hadlaya, shariif baa hadlaya, kii warihiiba, yani way wada careytamayaan.
Wallahi subxaan Allah.
At same time ayagii baa ku imanaya. Shalay ayagaa Boorama noogu yimid, 200 kilomitir soo maray, odayaasheena lagu haqabsaday, heshiis baan rabnaaye.
Yeah. Yeah, I remember. I remember. I remember.
Ayagaa noo yimid ilaa maanta, ayagaa ku baryaya.
Borama reconciliation and
Fiiri, ilaa maanta ayagaa ku baryaya. Boorama maanta waxay ka dhacaan, iyagiiba wada yaacaya, meeshii bay isgeynayaan. Annaga maba rabnaba. Marka weli iyagoo baryootamaya baa haddana lagu caynaa. Waabaad i baryaysaa, maxaad ii caynaysaa?
waa cajiib.
Maba ku rabee.
Cajiib.
Ya.
Walaa even taariikhda bakaad fiirisid the afarta sano, I think 1994gii the Isaaq War bakay iskaleen, right? Oo Garxajista ay kasoo horjeesadeen jegaanta Habar Awal iyo Habar Jeclo, right? Ay baabi'inayeenba, way ka walaa way ka guuleysteen. Yaa usoo gurmaday? Soo annaga ma ahayn oo 10,000 oo nin u keenay oo heshiisiiyey oo meel fadhiisiyey oo Buura ma fadhiisiyey oo nala heshiiya dowladda nin sameyne.
Aad iyo aad loo heshiisiyey. Calanka iyagaa noo sameeyey, manaa sameyn, waa beentood, calankooga iyagaa watay.
Wiilka bal qofbaa idin sugaye bal saada kusoo bood bal gabdhahan bal adinku markaas dib iskugu noqdo markaas
Oh wallah cajiib weeyaan.
Haye.
noo wada wiilkan wejiga loofka wata.
Waa mahadsantiin horta reer oo kacdoonkoodana soo dhaweyneynaa. Annaga marka ani reer Xamar ahay, marka Xamar waxaan dhahnaa nimankaas horta looga uga jiraa nimanka wax waaye si uga fakadaan ma fududa. Marka laakiin waxa waaye haddaba markii ay Laascaano iyo kacdoonka bilaabayeen, waxaa la isdhahayay nimankan xooga badan waxa waaye kama hoos bixi karaane ama iska joogaan isdhahaya. Laakiin hadda waa waxa waaye tabar maaha, waa niyad wax iyo isku day. Marka Ilaahay idin fududay howshiinaas. Waa Soomaali iyo dowladaha Afrikada markasta hadda xataa wiilka waxaa ka hadlaysay darafyada liga dhaxaahe saaqa laftigooda ku dulma dowladnimada oo 80% waxaa beneficial u ah Sacad Muuse bis. Marka mar kastaba marka intii kaa fog tahay kaa fogaahay dowladaha Afrika wax kasto waa qabyaaladii, marka dhaqaalaha meel kastoo mashruuc kastoo imaada waa lawada qabyaaladayaha. Marka nimankaana xilli badan hadda waxaa waxa waaye xilli badan ma ogoleen in wax lala qaybsado, inay bahashi la furo.
Marka kacdoomada wax ku fahmaan Afrikaanka, dowladaha waxay ku fahmaan iyo xuquuqdiisii iyo waxba lagu simaayo. Markaa kacdid oo waxa aga tiraa waxba isla lahaa mina nagu kala wado, waa gar meesha taalo. Marka Ilaahay idin fududeeyey kacdoonkiinaas. Wax waaye, waa kaas, intaasaa ku dari rabay.
Maasha Allah, waa mahadsanta. Anigu kolley dagaalka iyo waxa la dilaya waa kasoo horjeedaa runtii. Nimanka kuraasta ku fadhiyana meel walba ay joogaan waxay rabaa inay carruurta kawaan ka dhigtaan. Wiil baa hadda wuxuu joogay ilaa 2018kii ayaa wuxuu joogay meel ka mid ah wadamada Africa mid ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay magaaladaas markaan imaanaya Soomaalida kuma badnayn, markaan kasoo tegahayena wuxuu yidhi heer waxaa la gaara guriga buildingka hadda Nairobi maahayaa, maaha Kenya. Guriga markii la dhisahayo Soomaalida lacagtay dhiibayaanuu yiri, markii la dhameeyana iyagaa la wareegaya, qof kaleba ma degano. 85% waa dumar buu yiri, raggu waa yari, ragga xabad baa laysay. Marka xabad waxa weeye wax maslaxadahu ku jira ma laha. Hadda waad arkaysaa 9-ka biloodoo SSC dagaalku ku socday meeqa wiil baa dhammaaday. Kuwa xitaa xabsiga loo hadda uu ku jiro hadday ku xanaaqaan oo hawshan xanuunka sii socdo soo noqon mayaan, ma arkaysaa? Marka Soomaali waddankoodii baa la kala qaybsanayaa, qaarna diyaaradaha lagu soo qaadayaa oo lagu geynayaa qurbaha, qaarna xabad baa lagu dhigayaa. Waddankii oo khali ah la rabaa in la wareego oo fudud, waa lasoo kalo fududaynayaa. Qaarna ciidda cuslayd baa korka laga saarayaa oo waa la dhammaynayaa, qaarna maxaa ku rahaa diyaarado waaweyn baa lagu soo qaadayaa oo kunkun baa loo soo qaadaya. Soo arki maysid? Marka waa naloo fakeray sida ugu sahlan oo no waddanka noogala soo dhammayn karaa la sameeyey. Wiil baa wuxuu ii sheega beer leh, beerta markaan rabna inaan abuuranno baa waxaa noo imaanayuu yidhi hay'ad socdo, lacag bay noo qaybinayaan, bil walbana lacag baa idiin qoraynaa baa la yidhi, inaan macnaha maaragtay aan waxba aana beeran. Maxaad u beeranaysaan? Forward maxaa gaajada idin haysa? Maxay tahay? Lacag baad qaadanaysaan, lacagahan oo magaciisigana waa laidin keenayaa, soo ma jeedaan? Marka Soomaali maskaxdaa laga qabsaday. Waxaa loo baahan yahaa mid caqli badan oo hogaamiyo inuu Ilaahay keeno. Ma aqaano, Soomaali aqoon-yahanin baa aad uga buuxo, dad waxtar leh oo caqli badan baa aad uga buuxo. Saa u loo leeyahy wax unbaa bedelmi doonana de waa laga xoog badanaya, ma garanayo, maafiya iyo tirada ka badatay. Dad culculus gamca waaweyn oo culculus baa yaa aad Soomaaliya ugu dhex jira. Markaasaa la leeyahay qabiil hebel adinku iska celiya, muxuu inkaga saa idinkaga leeyahay? Waa run, reer Awdal lacagta cashuurta oo kasoo baxdo ayay ku dhaqnaayeen. Inta lacag aad u tira badanna xagga SSC bay kaga imaan jirta. Hadda ninka la yidhaha Axmed Madoobe waxa weeye gobolka Gedo wuxuu ku qaba nimcaya barwaaqo. Markii la yidhaahdo Gedo maamul baa loo samaynhayaa, wax alla waxa horgalayaal oo halkaa joogo oo Axmed Madoobe downta ku hayn jiray yuu diyaarad hal mar ku qaadanaya, markaasay wada dhidhiibsanayaan le Axmed Madoobe waxa weeye waan kaftamaynay, raalli aho. Already suqaar sun hay cunayaan, soo ma jeedid? Wax wanaagahay keenayaanna male. Nin baa 12 sano halkaa ku haysto, wax bedelaya male. Markuu mayga qabsadana waa amiiru mu'miniinoo Ilaah baan ku dhaartay wax ka hadal qurxoon male. Waxaad leedahay waa wadani, waxaad leedahay waa waxgarad, waxaad leedahay waa nin maxaan ku rahdaa diini ku dhammaatay, waxaad leedahay waa nin naxariiso agtiisa taallo, maba nacaysidba hadalkiisa. Hal xabo naxariisana ma laha. Kismaayana qabuurihii baa saa loogu hareeriyey, dhexday ku jirta. Waxaasna isagaa laayay, miduu sun siiyo, mid xabad lagu dhufto, mid qarax hoosta loo geliyo, mid balaayo lagu sameeyo, wax walboo dhan. Marka reer Awdal dagaal ma fiicna, laakiin in realityga la tusoo la yidhahda adeerow adigana gurigaaga joog, anna gurigaygaan joogaya, waa wax wanaagsan. Laakiin wiilal qurqurux badanoo maanta noo joogo Wiil yaroo dhalinyaro ahoo banaanbaxayo waxaa arkaya afka xabad inta laga geliyo dhinac dhan ruqsaday. Xaasidnimada intaa la eg. Marka dadkan waalwaalan oo marna dhahaya Israa'iil baana, marna dhahaya maxaan ku rahdaa ilmihii Xasan baa nahay oo shiicada sheeganayo, oo marna dhahaya annagu xaggee naga soo gasha dir weliga firiga faraqba kuma lihine, oo marna dhahayo waxaan nahay ir
Wallaahi waa goon istaaga Ilaahay baa kuu dooraa la yidhahdo, ma doorati, waa deris dul badan waaye nimanka.
haa, oo marna dhahaya carab baan nahay, markaan halkaan imaanay baan naag madooba guursano saasaan u madoobaana meel alla mago. Haddana waa waayeelo gidigood waxaasaa dhahayo. Anigu waxaan idin dhihi lahaa carruur ha ku khasaarinina, ragga ha naga laynina, ilmaadeereew ninkaan isagaaba dhiman doona mar dhowe. Waxaad yeelaysaan wiilashaa qurquruxda badan hadda soo baxa aqoon-yahaniinta ah. Reer Awda waa meesha aqoonta kasoo baxday weeye, garanaysaa? Dagaal wax fiican ma aha. Ilaahay aan u barina inuu Ilaahayna dhaafiyo Muuse Shaani, ma garanaysaa?
Aamin.
Kuwa xitaa hadda la wadwado oo muxuu ahaa Wadani miyuu ahaa?
Ah.
Labada oday oo kalena ma dhaamaan, bakeeriba
Oro waaba
Ma dhaamaan, ma dhaamaan.
ma toosin karaan.
laakiin dagaalku first option ba ma aha, Faadimo, optionka koowaad maaha dagaal.
Adigu intaad qabataan oo aad la wareegtaan villada maaragtay Hargeysa, adinku gacanta ku qabto, madaxweyne ka noqda, waxaana gacanta ugu wada yeera, wixii nini keenana liinta ha cabeeno oo teekergareeya. Marka insha Allah waa kaasaa.
Horta dagaal annaga optionkayga koowaad ma aha, reer Awdal option number one ma aha, laakiin haddii laga tegi waayo waay, haddii moogtahay xabadi timaado de waa qasab. Laakiin hadda siyaasad ahaan baaba laysku haystaaba oo hadda saddex xisbi ayaa meesha ka dhisan oo ilmaadeera. Xataa kuwii waxoogaa laanlaankan rabnaa dhahayay maanta waxa weeyaan dib bay usoo noqonayaan, sababtoo ah ninka Samatar la yidhaahdo wuxuu yidhi ma aqbalayno koox yar oo reer qabiil yar uu soo dhigay, maxaan ku rahdaay, uu keenay, ma annagan ma aqbalayno meesha, ama qabiil bay noqon ama maamul bay noqoni. Marka isaga xisb buu watay Hilaac la yidhaa, wuxuu nagu sheegay reer Awdal wuxuu doorasho la gali maayo haddii annaga aan weyno, maxaan ku rahdaa, xisbigeena. Marka iyagaaba kuwii raaliga ka ahaa iyo kuwii kalaaba qoorta isugu jira. Marka taasaaba lagu kala tegayaa, Faadumo, iyadan xabad dhicinba maanta siyaasadda ayaaba lagu kala tegayaa. Muusena nin wax maarayn kara ma aha, waqtii reerkoogu maarayn kari laayahay. Qoladan reer Awdalle waxay dhahaan saddex nin oo ilmaadeera haddeed ma dooranayno, ma xisbigeena halkaa soo dhigaan ama hana daayaan, waa very simple. Marka ayagaaba qoorta isugu jira, inkastoo annaga dadka iyaga inta badan aynay rabinba waxaan in lagu sii jiro madaxtinimo dambena ma rabno. Shalay iyadoo laga sii socdo Rayaalaa yimid, dib baa loogu noqday Somaliland. Haddana nin kaloo dib noogu celiya ma doonayno, hana daayaan, madaxtinimo kama rabno, waxba ka dooni mayno. Nabaday hadday nabadgeli waayaan dadkana nabadgelyo ku tegi waayaan, sida iyagu door bidaan baa lagula dhaqmaa. Hadday nabad keenaan nabad, hadday xumaan keenaan xumaan. Dhaqan
Yeah, Buraqa, even waxaa maqlay Axmed Ismaaciil Samatar reer abtiyaashiis waa Habar Awal, moogtahay, oo waxay yidhaahdeen iyaga u ballanqaad, waxaa yidhi waxaa lagugu darayaa, waa lagu codeynayaa, codkiisa wuxuu isku heleynayaa Habar Awal iyo Samaroon. Haddana markay dhacday tii beesha Habar Jeclo ay soo dhigeen the electionka siday u dhacayso next year iyo waxyaalahaasoo kale, de waxay iska noqotay inay caddahay inuu Ciro qaadanayo oo Wadani ku guuleysanayo meesha qadka inaa laga bixiyey. So isaga hadda meel cidluu fadhiyaa, Samaroolkana kama qancayaan taa, right? Habar Awalna way uga baxeen dealka because lafahooda u baqeen Garxajisoo buur fuulay iyo xabad ridiya ma doonayaan iyagaba. So yeah, wuu quusan doonaa, wuu quusan doonaa.
Garxajis waxba badan kama gooyaan. Garxajiskan way iska booteeyaan mooyaane, waxba they are not strong, waxba way iska maya meelahaasay ka hadlaan, waxba ma goyn karaan.
May markay buurta fuuleen 19 RRU way ku jireen.
30 sano wax goosan, 30 sano wax goosan kari laayihin kuwaasi. Fiiri, marna buur bay koraan, marna way kasoo degan. Waxba Garxajis waa iska boora xafta iyo waxaas. Laakiin sideedaba dadkan Awdal 90% maba rabaanba wax Soomaaliya kusii jira. 10kii laakiin iyaga rabay maanta way qanacsan yihiin, waxay kusoo taageen haddaan xisbi weyno waan ka baxaynaa. Marka sheekadan anu waxaan malaynayaa dhinac walba way kasoo dhamaatay, dhinac kastaba way kasoo xidhantay. Marka iyagu hadday sidaa ku tegayaan nabadna isgud, hadday xumaan ku tegayaan xumaan, labadaba waa loo hayaa nabad iyo wanaag. Miday miiska soo saartaan unbaa anagu kula dhiilgaraynayna.
Maya, definitely wanaag kuma tegayaan.
I don't think so. I don't think so.
Waxaa waaye waxaan u malaynayaa waqtiguu noo dhammaaday, Cabdirasaaqna inuu seexday in kale ma aqaano. Aad baan idiin wada salaamayaa, waa idiin hambalyeynhayaa dhammaan.
Aad baa Mahadsantay, Faadimo.
Maaragtay, reer Awdal, Allaha xifdiya, Allaha barakeeyo. Kuwaan maaragtay hadba geedkay rabaan fuulayana, Ilaahay subxaana watacaala caqiidada wanaagsan Allaha tuso. Marna Israa'iil baana, acuudu billah shaytaan rajiim. Marka Ilaahay baad leedihiin adinkii reer SSC-bo. Marka soo muslimiya dadka dhinacyada uga xira bahalki, rusheeya ugu yeera, iclaaj ku akriya. Markay waxay yihiin baa markaas ay dhinac ugu toosayaan. Anugu waan ku wareeray xoogaa. Marka bal Ilaahay inuu Qur-aanka u aqbalo, Qur-aan akhris u sameeya, Ilaahay u barya. Marka ciddu ciday yihiin markaasaa soo baxeen. Mid cad baana dhashay iyo tu madow baana dhashay iyo waa ka baxanay iyo dooni mayno iyo mar haddana qadaadweyn iyo qumqum baa tihiin iyo kuwii sii dabagadoomahayay iyo balaayo dhan. Marka ciday yihiin iyagaa soo baxaya. Ninkii biyaha rusheyn jiray ee biyaha diyaaradan droonka dad biyo uga buuxisaan, Tahliil bal korka uga shuba. Bal intaas ani kula dardarmayaa. Inta waa sida intaa iyo waxa weeye macsalaama insha Allah. Intana dhegaysanaysana way mahadsan yihiin. Cabdirasaaqna waa kuu mahad celinaya eedda macaan. Habeen dambe insha Allah iyo space.
Ma waa mahadsan tahay, Faadumo, waa mahadsan tahay, iyo Bureeqo iyo I think Xaali inay tahay u malaynaya, Jolly Xaali. Anu waxaan jeclahay in wax walba nabad ku dhammaadaan. I think anoon cidna aan ku gardaroonaynin, projectigan Somaliland waa iska soo dhammaaday. Qof walba waa ogyahay oo caqli leh. Idan marka waxaan rajaynaynaa in Awdalna si sahlan ay kusoo maaragtay ay danahooda ku gaaraan iyagoon dad nooga dhimanin, oo qof Soomaaliya hadduu kaa dhinto waxa weeyaan waa minus baad ku jirtaa markii loo fiiriyo ummadaha gobolka nala degan. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay ummaddii waxaa hor socda dadkii ay ahayd in loo taliyo runtii. Yani ummad walba maanta waxaa hor socda dadkay ahayd in loo taliyo, in tala loo maaragtay inta meel la fariisiiyo loo taliyo. Hadda waxaan u malaynayaa dagaalka 10-ka bilood socday adi 3000 ugu yara, minimum 3000 oo qof baa ku dhimatay, hadday iska badnayn labada dhinac. 3000-na waa dhaawac oo in badanoo kamida ay howlgab noqdeen. Dhaawacaas marka lagu leeyahay qof baa dhaawaca, waxaa ku jira dad howlgab ah aan kacayn, aan yani noloshoodii ay u dhammaatay. Haddana waa soo taagan yihiin ummaddii moogta. Marka waa masiibo iyo dhibaato ummaddii Soomaaliyeed hortaagan weye, ummaddii Soomaaliyeed hortaagan weye. Bal qiyaas 6000 oo qof oo inta qaxday iska dhaaf, inta qaxday oo qaxaas ku dhimanayso oo cudurradu ay dilayaan iska dhaaf, oo biniaadamku markuu qaxo dhibaata ku timaada, dad baa dhinta, laakiin inta xabaddu dishay waa iyo intay dhaawacday minimum waa 6000 oo qof wey. So dadkaas miyaanay qalbi lahayn? Miyaanay naxaynin? Dadka ag jooga oo miyir kale miyaanay arkaynin godka ay ku wadaan? Yani waa nasiib darro, waa sababtaan uga harnay adduunka. Marka I hope in Awdalna ay ugu soo dhammaato si sahlan. Laakiin ogow, Bureeqo iyo Xaali, little girl, I think little girl, little lions, I think projectigan inuu iska soo gabagaboobay. Dad badan oo projectigaas aad uga dhaadhacsanaana si tartiib tartiib ah ayay ku fahmayaan in mashruucaas uu iska soo gabagaboobayo. In very extreme ah baa weli aaminsan, laakiin iyaguna waxaan dhacay oo dhan waxay u yihiin waayo aragnimo iyo aqoon kororsi, inaanay soconaynin, in dadku hadday ku diidaan aadan khasbi karinin. Marka I hope inay nabad noogu soo dhammaato. I hope inaan dad dambo Soomaaliya naga dhiman. I hope dad dambo Soomaaliya inay colaaduhu markay dhacaan, Dadku colaadaha iyo abaaraha iyo masaa'ibka dabiiciga sida fatahaadaha, dhibaatooyinkan hadda jira, dad baa ka guuraya dhulkii oo ka tegaya dhulkii, uu sii yaraanaya, uu sii banaananaya, mogti. Marka dhulka intaa la eg oo istaraatiijiga ah oo ballaaran, 150 milyan oo Etoobiyaan ah ku hareereysan, intaa in lamida oo Kenyaati iyo Ugandays iyo ummado Ilaahay baa ku hareereysan. Marka innagii haddaan qaarkeen colaad ay ku dhammaadaan, qaarkeed biyo qaadaan, qaarkeen abaar u dhintaan, siyaasaddii dalku degi la'dahay, waxa weeye dalkan wuu sii dhumayaa, wuu sii dhumayaa, wuu sii dhumayaa. Marka mushkiladda jirtana waxa weeye shakhsiyaad kooban oo danahooda ka dhex arkay ummaddu saas inay sida maaragtay geela mararka qaarkood saliidda shiido oo kale saa isaga daba wareega, inay ummaddii isaga daba wareejiyaan oo isku laayaan oo isku baabi'iyaan. Qof weydiinaya 6000 oo qof baa dhimatay oo dhaawac ah, ciidan dhan baa la soo jebiyey, nidaamkii baa burburay. So you have to go, waa inaad meesha ka tagto. Waa ninkii ciidanka watay xitaa cid la xisaabtantay male. Marka waxaad ka dareemaysaa wuxuuba inay iska burburayaan, iska soo dhammaanayaan, mogt. Marka I hope Bureeqo iyo Little Lions, I hope in Awdal, ani waxaan aaminsanahay inaan xitaa xabad aysan u baahnayn haddii mudaharaadyada ku bataan inay isaga tegi doonaan meesha. Ani saasaan aaminsanahay.
Waxayna Xabsi baa la geliyaa, yeah, laakiin insha Allah anagaba waan arkaynaa, laakiin waan
Insha Allah, insha Allah. Waa arkaynaa insha Allah. Annaga uma jecel inay cid ku dhimato meeshaas. Ilaahay baan meesha nabad ku dhamaato.
Waa
Marka waa soo gabagabayn kartaa, Faadumoy. I hope in waxaanay naga soo dhammaadaan.
But I just want to say one thing.
I really believe projectigaas inuu saa kusoo dhammaaday. An waagii ay anood ka socotay xabaddan dhihi jiray waxay ku dhammaan doontaa qabaa'il dagaalamaya. Waa stepkii labaad weeye. Step koowaad waxay ahayd jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo oo maaragtay jamhuuriyad, yani dowlad madax bannaan iska dhigayso, magaalo duqeynaysa. Stepkii labaad baa hadda ku jirnaa oo ah qabaa'il dagaalamaya. Qabaa'ilku markay sii dagaalamaana systemkii yaraa ee dhisnaabaa burburaya. Marka step three baa u gudbaynaa. Ani saasaan kolley aaminsanahay. Marka Faadumay, waa mahadsan tahay mar kale.
Yeah, I just want to say one thing just before you close, inshallah. Or just I just want to in our father mahad celiyo as well, and I can see meesha sawirka waxaa ku wadataa Farmaajo. Aniga Farmaajo aad baan u jeclahay. Ilaahay ha nabad hayo as well, Qatar buu joogaa. And also waa la socdaa as well Gedo waxa ka dhacaya iyo Kismaayo Axmed Madoobe, insha Allah. Inagana waxaa inii rajaynaynaa Gedo State inaad ninka dictatorka la yiraahdo Axmed Madoobe inaad ka takhalustiin, because Gedo waa like one of the most strategic places in all of Somalia. Waa meesha I think cuntada badan badan ay ka timaado as well. It's a very rich, fertile land. Beautiful. From what I've seen online, it looks like a very beautiful place. So yeah, definitely inigana waa inii ducaynayna, insha Allah.
Thank you, sweetheart. Waxa weeye, you have a beautiful accent. Ma garanaysaa? Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxa weeye Cabdirasaaqna he like it moogta markaad luuqadaasoo kale ku hadlaysaan oo waa macalin oo waxa weeye professorka macalin waxa weeye waa wuxuu leeyahay maaragtay dadka saas oo kale.
Waxaan maqlayay Shirka Garbahaarey inaad leedihiin, because aniga one of my friends, she's Mareexaan, and waa ka hadalnaa, and waxay tiri shir baa la qabtay as well, ay doonayaan reer Gedo inay isku Gedo State ku sameeyaan, lakin I don't know what happened. Insha Allah inuu Ilaahay ni fududay.
Fiiri, issuega ka jiro Jubbaland wuu ka duwan yahay issuega ka jiro Awdal State. Issuega ka jiro dadku intooda badan ma fahamsana. Dadka Jubbaland isma diidana oo dad isdhaqan yaqaan, wada noolaa muddo aada u dheer. Kan Kismaayo joogaad ka helaysaa Gado, kan Gado joogaa Kismaayo degan. Macnaa waa ummad isdhex degan waaye. Waa ummadda dhulkaas saddexdaas gobol degan, waa ummad isdhex degan. Issuegu waa maamulka, yani shakhsiga wey, ma ahan ummaddu isma diidana.
Marka I don't think inay raadinayaan. Weli ma maqlaysid dad dhahaya Geda. Ani waan la yaabaa markii Soomaalida kale ay yidhaahdaan Geda State iyo waxaas, yani dadka ka soo jeeda xataa gobolkaas, they don't even say Geda State because they know iyaga laftirkooda Jubbooyinka degan, Kismaayay degan yihiin, Jubbada Dhexay degan yihiin, xoolahoodii oo dhan baa Jubbada Hoose jooga. Marka kuwa kaloo xagga deganna waa sidaas oo kale. Marka I don't think Little Lion issue inuu yahay Gedo people ma raadinayaan Geda State because the whole Jubbooyinka oo dhan dadku waa isdhex degaya, way degan yihiin, Kismaayay degan yihiin, Jubbada Dhexay degan yihiin.
I see.
Aniga waan maray dhulkaas, waan tegey Kismaayo, waan ku noolaan jiray, waan aqaanaa. Marka laakiin issuegu waa maamulka, maamulkii baa la diidan yahay. Laakiin ma arkaysid reer Jubbada Hoose ama reer Gedo ama reer Jubbada Dhexe oo oranaya "We need Jubba Dhexe State or Gedo State," or because dadkaasi waa dad isdhaqan yaqaan, isfahmaya, ma garatay? Marka I don't think issuega ay raadinayaan inuu yahay. Faadumo way sixi kartaa, I think
Waa inaa maamulka la bedelo. Ah, waa fahmay, okay.
Ma Issuega waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadduuna dhaafo, dadka problem iskuma qabaan. Hadda geela Jubbaland, like hadda geelooda isku meel buu daaqaa. Markii maarata roobka hadda carrada dhan biyo saas u qaadaa, carrada dhoobeyda waa laga soo bixiyaa, gobolka Gada xaggiisaa lasoo aadayay buuraha. Marka dadka isma diidana, dadka shacabka ta kale odayaasha iyo waxgaradka iyo maaragtay ugaasyada markay rabaan inay shiraan, gobolka Gaday imaadaan oo iskugu imaadaan. Asaga hadda markii la rabay in heshiis la sameeyo, bal asaga doorasho qaba la dhaho oo gobolka Gada lagu casuumeyna, diyaaradihii baa nagala xiray oo gobolka hadda Garbahaarey diyaarad ma imaato. Waxay imaadaan Baar Dheere, Luuq iyo Dolow, meelahaas bay tagaan. Gobolka Garbahaarey, gobolkii dhammaan diyaarad kama soo degayso. Marka waxa weeye Axmed Madoobe iyo Xasan baa ku heshiiyey inay diyaarad imaado, because diyaaraddaas odayaashii Jubbaland oo dhan, ama dhanka Gadaha ama dhanka kale ha ahaatee, wixii oo dhan oo soo socdaa imaanayo, wixii baa la diidaya inay diyaarad soo qaado. Marka diyaaradda cunaqabataynta, dadkii oo dhan ba cunaqabatayn lagu samaynayaa, dhulkii lama mari karayaa lagu leeyahay, diyaaraddina waa la xira. Marka ma garanayo, waxbaa qaldan, laakiin shacabku dhibaato iskuma qabaan. Waa alxamdulilah, beeray wada tabcanayaan, businesskii baa ka dhexeeyo, walaaltinimadaa ka dhexeeyo, maaragtay kii baahan kii kale wax la cunayaa, wax shida iyo wax buuqa iyo wax problem midna ma jiro. Axmed Madoobe shidoo dhan Axmed Madoobe. Axmed Madoobena Kismaayo keliya bay u xiran tahay, xitaa Bu'aala ma tegi karo. Bu'aala agtiisa bay hadda geelayaashii joogeen oo maaragtay ay wada joogeen meel walba oo dadka reer Jubbaland geeloodi dhan. Xala waxaa lii sheegahaye ilaa geelu aad buu havi u yahay, moogtahay, ilaa 1500 baan waaye. Way la degaysaa, way la dumaysaa. Marka meelaha ciidmadowda ah, meelaha dhagaxyada loo bixinayay oo dhankan Gada xaggeeda loo soo kaxaynay, markaas wadano roobka ku helay. Marka dadku waa dad isla dhashay weeye, maasha Allah. Waana runtaayoo dee waa jecel yihiin dhalinyarada reegada maaragtay inay buuqa Axmed Madoobe ka dhex baxaan, laakiin soon, insha Allah, soon waa lagu, waxa weeye waa keligana ma ahane, waxa weye reer Jubbaland oo dhan wada jir in Axmed Madoobe laga takhaluso. Laakiin waa hal shaqsi oo nagu ma rabno dagaal intuu dhaco Axmed Madoobe lagu qaado, wiilal iskaga kaayalaayo, asagoo kibir miirana inuu diyaaraddu raaca Kenya uu dagaalka dadka halkaa ka amro, ma doonayn oo wiilal iskaga kaana dhintaan. Waxa weye mar waa la iska kicin lahaa dagaal haddii la rabo, ma doonayno dadku dhintaan. Tan kale dadki waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, waa dad isku dhiig ah.
Waa fahmay.
Waa kii hadduu dagaal nagula soo qaado noo soo gurman lahaa isagoo kale. Marka that's the different. Marka waxa weeye insha Allah ree Awdal way guuleysan doonaan.
No, Anaga waa Isaaqan, isku dad baan ahnay. Laakiin yeah, xukunka baan isku khilaafnay, so
Waa waa la- waa waa la guuleysan insha Allah soon. Awdal iyadoo dhib iyo dhiig midna ku daadanin ayuu guuleysan doonaa.
insha Allah.
Isku dad ma tihiin dadkaan marba lug meel gashan haye.
Insha Allah.
Aniga ilaa aan wallahi I wanna figure out dadkan end meesha ay ku noqdaan. Marka insha Allah.
Ma wallahi badankooda waa shacabka badankooda waa kuwan waa waalano.
Ha de ha de wixii maarti moodii wax walba waa laisleeyahay, yes.
Yeah. Like aniga half my family waa Isaaq mugta.
Laakiin abtirka meeshuu gali lahaa baa la rabaa.
Faadumo, dadka Dadka waxaa isku diray siyaasiyiinta, laakiin dadka Soomaaliyeed qabaa iyo aniga hata mararka qaarkood waa la yaabaa markii qabiil la magacaabo, dadka siyaasiyiin baa isku diraya moogaye oo maslaxadooda ka dhex arkee.
Half my family.
Ummaddu waa dad isdhalay wey, intii hadba meel wada degan waa dad isdhalay wey. Soomaalida waxay tidhahdaa oodi ab ka dhow, ma og tahay? Little Lion micnaheedu waxaa weeye Your neighbor is your closest, ma garati? Qofka waa kaaga dhow yahay, qofka kula degani wuu kaaga dhow yahay qof kale ood ehel tihiin oo meel kale jooga. Marka Soomaalidu shacabku colaadda waa la dhex dhigay moogii, waa dad walaalo ah oo isdhalay oo aan ishuraynin way. Marka yaan qabaa'ilka iyo yaan la colaadinin oo runtii markii space la qabto oo kale waa in la iska dhowro in magacyadooda lasoo sheego, yani qabiil hebel la dhaho kale waa in la iska dhowro. Waa siyaasiyiin unbaa ku shaqaysanaysa ummaddii oo madaxa isu gelinaysa. Dadkiina waa dad baahan oo dad badan oo baahan baa ku jira, oo haddii maanta $100, $50 haddii loo tuuro, wuxuu soo istaagayaa odaygii, wuxuu soo istaagayaa idaacaddii ama TV-gii soo istaaga iska hadlaya. Marka noo soo xirfaadumay, waa mahadsan tahay mar kale. Congratulation Awdal State.
Ahay wallahi, maasha Allah. Waxa weeye waa runta Cabdirasaaqo, waan soo xireynaa insha Allah. Cabdirasaaqo, bal beri insha Allah habeen dambe, anigu beri baan off ahay, taas waa aan spaceka hadda ugaga faa'iidaysanayay. Bal dadkii Soomaaliyeed, Cabdirasaaqo, meel walba biyaa qaaday. Bal kolley dadka culculus oo kuu imaado, maaragtay caradan biyo xireen iyo si lagu samayn lahaa, bal maxaan ku rahdaa inaad space ka qabataan aad baan u jeclaan lahaa iskugu imaadaan haddii Alla idmo. Marka taasna waa codsanaya. Aad baan idin salamaya dhammaantiin insha Allah. Thank you very much. Waa idin mahadcelinayaa. Cabdirasaaq, adna gaar ahaan waa kuu mahadcelinaya. Yuusuf caawa maxaa aamusiyey? Muu hurdaa? Ilaahay amarkiis. Good night insha Allah dhammaantiin, waa idin salaamaya.